Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Masar iyo Soomaaliya oo kulan ka leh howlgalka cusub ee AUSSOM, ciidamada xoogga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano istiraatiiji ah gobolka Hiiraan, golaha wakiilada Jubbaland oo Axmed Madoobe siiyey waqti uu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada. Puntland waxay sheegtay in ay gacanta ay ku hayaan ajaaniib ka tirsan kooxda Daacish oo isu soo dhiibay. Dowladda Soomaaliya oo hordhigtay dhaqanka Beledweyne midaynta Hirshabeelle iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Puntland waxa ay burburisay in ka badan 10 godad dhuxul lagu shidayay gobolka Sanaaga, iyo Somaliland oo diiwaan gelisay saddex xisbi siyaasadeed ee rasmiga ah ee 10-ka sane ee soo socda.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howl fudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wararka caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa waxay kulan ka leeyihiin howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee sanadkan Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM. Soomaaliya iyo Masar ayaa kulan gaar ah ka leh ciidamada xukuumadda Qaahira ay ugu qaybgelayso howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, waxaana mas-uuliyiin ka kala socda labada dal ay u saldhigi doonaan qorshahaasi. Kulanka labada cisho socon doona ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay sheegtay in bishan bartamaheeda uu ka dhici doono magaalada Qaahira, isaga oo diiradda lagu saari doono howlgalka cusub ee AUSSOM ee bilaabday sanadkan 2025. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Balcad oo xaqiijiyey kulankan ayaa sheegay in madaxda sare ee labada dal ay ka wada hadli doonaan sidii loo xaqiijin lahaa howlgalkan cusub ee AUSSOM, kaasi oo Qaahira ay ku han weyn tahay in kaalin muuqata ay ku yeelato. Xukuumadda Qaahira oo u cadcad ama si cad sheegtay inay dalab ka doonayso inay kamid noqoto howlgalkan ayaa waxa ay doonaysaa in kaalin ay ka qaadato howlgalkan cusub ee Soomaaliya ka socda. Soomaaliya iyo Masar ayaa horey waxay ugu heshiiyeen in 10,000 oo ka mid a ciidamada Qaahira ay dalka ay yimaadaan, iyaga oo 5,000 oo ka mid a ay ka madax bannaanaan doonaan howlgalka Midowda Afrika. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in dowladdiisa aanay Soomaaliya u taageerin colaadda kala dhexaysa Etoobiya darteed, balse uu yahay mid soo jireen ah oo kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay sheegeen in Masar waa dowlad mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegeen in Masar ay ka faa'iideysan doonto kaga faa'iideysan doonto dowladda Soomaaliya dhanka tababaritaanka iyo la howlgelitaanka ciidamada qaranka ee Soomaaliya, kuwaasi oo kaalin muuqata ka qaadan doona sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya tababar muuqda loo siin lahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano istiraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa sheegay in si buuxda ay ula wareegeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka Hiiraan. Howlgal ay bilaabeen subaxnimadii hore ee saakay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay in lagula wareegay in ka badan afar deegaan oo hoos tagta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Fariisimaha deegaanada ay la wareegeen ciidamada oo la tilmaamay in ay weerar lagu ekeeyey ayaa kala ah Beera Yabaal, Jicibow, Biyo Madoobe, Aroorso waa Arooso iyo deegaano kale oo dhinaca jiinka webiga ah, islamarkaasina hoostaga magaalada waa degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminayay ciidamada oo sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa carabaabay in ay ciidanku ay la wareegeen, sida hadalka ay u dhigeen, dhammaan fariisimihii iyo goobihii ay ku dhumaalaysanayeen kooxdu. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo gobolka ay ku sugan yihiin taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo bannaanka soo dhigay bilaabidda soo laba kaclayn dagaal kale oo Al-Shabaab lagu ekayn doono. Haatana Jubbaland, golaha wakiilada Jubbaland waxa ay madaxweyne Axmed Madoobe ay siiyeen wakhti kooban oo kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada.
Golaha Wakiilada Jubbaland oo kulan yeeshay maantay kuna yeeshay magaalada Kismaayo ayaa u codeeyey in waqti dheeraad ah la siiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo uu kusoo magacaabayo golahiisa wasiirada cusub. Kala fadhiga koobaad fadhigiisa shanaad ayaa waxaa soo xaadiray 61 xildhibaan, waxaana si aqlabiyad leh ay gacantaaga ay ugu codeeyeen in Madaxweyne Axmed Madoobe oo waqti dheeraad ah uu u helo soo magacaabistiisa golahiisa wasiirada cusub ee Jubbaland ee 5ta sane ee soo socda. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 2 bil ah lagu kordhiyey muddada lagu soo magacaabayo oo uu kusoo magacaabayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam golihiisa wasiirada. Doorashadii diidmada ay kala hortimid dowladda federaalk Soomaaliya ee Kismaayo ka dhacda sanadkii hore ee 2024 ayaa waxa ay dib ay noqonaysaa midan mid dib usii dhigtay in golahiisa wasiirada madaxweynuhu soo magacaabay, kadib khilaaf adag oo dowladda kala kulmay. Waxaana dib usoo noqday gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, halka ku-xigeenkiisa isna dib loo soo magacaabay. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa diiday doorashadaasi November ee sanadkii hore ka dhacday Jubbaland, balse maamulka Axmed Madoobe ayaa dhagaha ka furaystay, isaga oo qabsaday xaflad lagu caleema saarayo si lamid ah sanadihii hore. Sidoo kalena madaxweynuhu uu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland ka arrimin doona 5ta sane ee soo socota. Puntland waxa ay sheegtay in ay gacanta ay ku hayaan ajaanib ka tirsan kooxda Daacish ee isku soo dhiibay. Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay qaadeen ama ay qabteen Jubbaland ajaanib ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwa oo isku soo dhiibay gacanta maamulka Puntland. Wasiirka waxa uu sheegay in ay socdaan qorshayaal dalalkooda loogu celinayo ajaaniibta isku soo dhiibtay Puntland, iyadoo arrintaasi ay kala shaqayn doonaan, sida hadalka u dhigay, hay-adaha sida IOM iyo Bisha Cas. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa tilmaamay in qorshahan lagu celinayo ajaaniibta uu yahay mid hadda socda, balse faahfaahin kama uusan bixin tirada dadka isu soo dhiibay, dalalka ay ka soo jeedaan iyo xilliga rasmiga ah ee dib loogu celinayo. Ajaaniib way jiraan isu soo dhiibay oo uu u socdo hanaankii dalalkooda loogu dhoofin lahaa oo IOM ta iyo Bisha Cas ay nagala shaqaynayaan, ayuu yidhi wasiirka oo waraysi siinaya warbaahinta maxalliga ah. Wasiirka waxa uu sidoo kale uu xusay in dadka aan u dhalan Soomaaliya iyo kuwa muwaadiniinta ah ee isu soo dhiiba kana tirsan kooxaha ee Puntland la dagaalamayso ay sharciga u siman yihiin marka laga reebo dembiyada ay galeen. Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu beeniyey warar ka sheegaya in aan cafis loo fidin doonin dagaalamayaasha ajaaniibta ah. Waxa uu adkeeyey in cafiska uu hordhigay Madaxweyne Deni oo weli sidiisii yahay, gaar ahaana kuwa gobolada Al-Shabaab ama kooxda Daacish kula dagaalamayaan ay usii furan yahay in ay Puntland ay kaalin ka siin doonto sidii ay dadkaasi usoo dhiibi lahaayeen. Dhanka kalena, Puntland xubnaha ee saraakiisha hogaaminaya howlgalka ka socda gobolka Bari ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey kulamo la yeelanayeen waxgaradka iyo dadka shacabka ay ku nool halkaasi, iyaga oo farayay in dadka ehelkooda ah ee ka tirsan kooxda Daacish ay ku wargeliyaan inay isku soo dhiibaan ka hor inta Puntland aysan dagaal ku qaadinin halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hordhigtay dhaqanka Beledweyne ee midaynta Hirshabeelle iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo fartay in amniga guud ee gobolka la sugo. Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, oo kulan looga hadlayay xal u helitaanka amniga magaalada Beledweyne la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan, ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu kulanka uu la qaatay uu usoo jeediyey in wax laga qabto tabashooyinka jira ee ay qabaan bulshooyinka gobolka Hiiraan, taasi oo qayb ka ah xal u helitaanka iyo isku duubnida maamulka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in ay ka rabto bulshada gobolka Hiiraan ka shaqaynta nabadda iyo amniga, iyada oo arrintaasi fududayn karto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Laba qodob: annaga inaan magaaladan amnigeeda nabadoonadeedii ka wada shaqayno, waxa ka dambeeyana xisaabtan reer Hiiraan oo cidday jirto aan ka doonanayno aan ku xisaabtano, magaaladan nabad noqoto, dowladnimada ka shaqayso, heer federaal ka shaqayso, ciddii kale wax laga tabanaa inta la xaliyo, xalkii la aado, la ka shaqayso, kadibna loo aado marka iyadoo nabad ah magaalada dowladnimada ka shaqaynayso la aado la dagaalanka suu xildhibaanka sheegay khawaariijta. Khawaariijta waa muhiim, shalayna waa joogeen, haddana agtayna joogaan, waa in loo gudbaa. Marka magaaladan isku duubanaa la aadi karaahe, annagoo kala raaraaracno, tabasho jirto, kalama maqan, jifooyin u kala maqan, isbaaran iyo dhibaata ay magaalada ka dhex jirto, lama aadi karo la dagaalanka.
Markan haddaan Puntland ku laabanno, Puntland waxa ay burburisay in ka badan 10 godad dhuxul lagu shidayay gobolka Sanaag. Taliska saldhigga degmada Badhan ee gobolka Sanaag Puntland ayaa sheegay in howlgallo lagu burburiyey godad dhuxul ay ka sameeyeen miyiga tuulooyinka hoostaga degmada, iyaga oo soo qabtay dad lala xiriirinayo arrinkaasi. In ka badan 12 hog ama godad ayaa ciidamada booliiska Puntland waxa ay sheegeen in ay cagta mariyeen, taasi oo qayb ka ah sida hadalka ay u dhigeen ka hortagga waxyeelada deegaanka. Ciidanka saldhigga Baran ee booliiska ayaa inta ay ku jireen howlgalkan waxay gacanta ay ku dhigeen afar maxbuus, kuwaasi oo dhowaan sharciga la horgeyn doona, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay booliiska Puntland. Waxaa lasii raaciyey ciidamada ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen sida oo kale agabkii ee dhuxushaasi loo isticmaalayay. Booliiska Puntland ee Baran waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay kaalin ka qaataan dadka deegaanku in ay kor u qaadaan sidii looga hortagi lahaa dadkaasi, iyagoo uga mahad celiyay dadka deegaanka in ay kusoo wargeliyeen, kadibna ay booliisku ka howlgaleen. Waxaana sheegay in muddo ka badan asbuuc ay ku jireen arrinkaani. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa waxay diiwaan gelisay saddex xisbi ee siyaasadeed ee 10-ka sane ee soo socda. Xukuumadda Somaliland ayaa maantay ansixisay axsaabta siyaasadda ee 10-ka sane ee soo socota, kuwa oo kusoo baxay doorashadii ka dhacday 13-kii Novembar ee sanadkii hore Somaliland. Saddexdii xisbi siyaasadeed ee Somaliland oo la siiyey shahaadooyinka xisbinimo ayaa kala ah xisbiga Wadani ee talada la wareegay iminka, Kulmiye oo booska bedelay iyo Kaah oo dhawaangal ku ah siyaasadda Somaliland amaba xisbiyada. Shahaadooyinka la siiyey xisbiyada 10-ka sane ee soo socda ayaa waxa ay u bilaabatay 1-dii bishan January 2025, iyada oo ay ku ekaan doonta bisha Janaayo ee sanadka 2034. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in dimuqraadiyaddu ay tahay dhowrista xorriyadda iyo la dagaalanka musuq maasuqa, isaga oo ballan qaaday in ay ka shaqayn doonaan sarreynta sharciga iyo xasiloonida siyaasadda ee Somaliland.
Waxaa xukuumadda Somaliland ka go-an inaanu dhisno dowladnimo damaanad qaadaysa in muwaadin kasta uu helo xuquuqdiisa siyaasiga ah. Si taasi u hirgasho, waxaanu dejinaynaa siyaasadihii iyo nidaamkii lagu gaadhi lahaa arrimahaas. Waxaa iyaduna dimuqraadiyadda muhiim u ah in maamulka la daadejiyo si talada iyo siyaasadda guud ee qaranku gunta uga soo tolanto. Waa sababta aanu u samaynay wasaarad u gaar ah dowladaha hoose iyo horumarinta gobollada iyo degmooyinka oo qeyb weyn ka qaadan doonta maamul daadejinta si adeega dowladnimadu muwaadinka ugu gaadho deegaankiisa.
Axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa iminka waxa ay la loolami doonaan hadda waxay ka dambeeya ee labada doorasho ee soo socota xisbiga iminka talada la wareegay ee Wadani. Xisbiga talada haya ayaa waxau sheegay in uu la ka shaqayn doono sidii kor loogu qaadi lahaa cadaaladda iyo isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland. Xisbiga ee ka ah waa xisbi dhowaangal ku ah doorashada waa siyaasadda Somaliland. Hore waxa uu ahaa urur ka tirsan ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxa uu bedelay xisbigii Faysal Cali Waraabe ee UCID, waxaana uu noqonayaa mid ka mid ah axsaabta siyaasadda ee doorashadii Somaliland dhowaan sida aqlabiyadda ugu soo baxay. Qodobkaasina waxa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida ee HBN stuudiyihiisa Muqdisho ay idinkaga imaanayeen. Saaxiibada wararka ayaan u mahad celinayaa, adinkuna waad mahadsantihiin. Waxaa inaga xasuusinaya inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socon kartaa Facebook, YouTube, X iyo TikTok. Facebook iyo YouTube, X iyo TikTok, HBN Online TV. Nabadgelyo.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, Warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux, xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.